Runtii sharaf weyn bay noo ahayd inaan kusoo dhaweyno ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, magaalada Manama oo magaala madaxda dalka Baxrayn, oo ka dhacayo meertada 33aad ee ururka Jaamacadda Carabta, oo halkan shirkoodii ku leh, berina furmi doona. Ra-iisul wasaaraha wafdigiisa waxaa kasoo horeeyey, anaa kasoo horeeyey iyo wafdi kale oo aan hogaaminayo oo farsamo oo runtii shirka hordhiciisii sii diyaariyey. Berina waxaan rajeyneynaa in ra-iisul wasaaraha uu ka mid noqdo madaxda dalalka Carbeed ee 22-ka ah ee shirka berito oo waqti muhiima kusoo aaday ka qeybgeli doona. Runtii shirkan ajendaha ugu waaweyn oo dalka Soomaaliya ugu jira waxay tahay oo aan sii bislaynay guulaha ay dalka dowladda Soomaaliya ka gaartay xagga la dagaalanka kooxaha argagixisada, dhaqaalaha, deyn cafiskii, cunaqabateynta hubkoo la qaaday iyo guulaha kale ee midnimada dalka iyo madax banaanidiisa lagu ilaalinayo, iyo gardarrada dowladda Etoobiya ay kusoo gardarootay kuna iskuna dayday inay ku xadgudubto madax banaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shirkan markaa waxaa kasoo bixi doona Soomaaliya ugu jira go-aano arrimahaas la xiriira oo aada muhiim u ah. Sidoo kale waxaa lagu taageerayaa Soomaaliya inay xubin ka noqoto golaha amniga ayaa wadamada Carabta oo dhami 22-ka dalba ay ku taageereen, ku garab taagan yihiin inay u codeeyaan Soomaaliya inay ka mid noqoto xubnaha aan joogtada ahayn ee golaha amniga dhammaan, iyo go-aamo Falastiin la xiriira, kuwo wadamada Carabta arrimahooda kala duwan, Suudaan la xiriira, Suuriya, dhammaan arrimahaasoo dhami qeyb bay ka yihiin. Ra-isul wasaaraha qorshihiisu wuxuu yahay inuu la kulmo madaxda dalalka Carbeed ee boqorada iyo madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha isugu jira, intii u suurta gasha shirka shir duceedyo uu la yeesho.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.